الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى waxaynoo bilaabmaya kulankii aynu ku balansanayn ee loo qabanayay hablaha dowladda fiqiga. Kulankaas oo marti ku yahay sheekheena Sheekh Doctor Khadar Xasan. Qaabka uu noqon doono kulankuna waxay noqonaysaa insha Allah in sheekhu kelmad soo horeysiiyo cilmiga kaga hadlayo kooban, kadib ay kusoo dhowaadaan laba hablood oo su-aalaha soo kala qoray, dufcada asliga iyo dufcada istidraakiga. Kadib markay hablahaasi dhammeeyaanna, insha Allah waxaa loo furi doonaa kulanka si guud hablaha. Markaa inantii kusoo dhawaaneysaba gacantii taagaysaa, kadib baa codka insha Allah loo furi doonaa oo su-aasha oo kooban ay soo bandhigaysaa biidni illahi tacaala. Kadib saas buu ku soconayaa ilaa inta waqtiga lagu talagalay in kulankani uu dhammaan doono insha Allah. Imkana sheekhaa kusoo dhawaanaya. Soo dhow sheekhna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام شيخ.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى markaynu ku mahadinno nimcooyinka faraha badan ee uu siiyey kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii aynu kulankani yeelanno oo taalibaatulcilmiga wixii markaa istifsaaraad hayaan iyo istishkaalaad aan isla eegno insha Allahu tacaala. Waxaan ugu horreynna waxaynu isxasuusinaynaa uun waxaad ogsoon tihiin oo ah waxaan isu keenay halkan aynu isugu nimid qiimaha uu leeyahay in aad iyo aad loo dareensanaado, mas-uuliyadda inaga saarani intay la eg tahayna la ogsoonaado, loona diyaargaroobo sidii loo gudan lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu soo dejiyey waa ammaano. Ammaanadaasi waa ammaano aan la xafidi karin iyo la barto oo la ogaado oo aqoon loo yeesho. Haddii kale dulmi iyo jahligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu insaanka ku sheegay markuu ammaanadii uu xambaaray ka warramay ayaa lagu sifoobaya. Acradna alamaanata asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga uu si gaara inoo waafajiyey inaynu dalabulcilmi nisba sheeganno oo laynagu tiriyo dadka cilmiga ku mashquulsan. Runtii waa manqabo weyn, fadli weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono uu siiyo weey. Haddii la garan waayana dhibaato weyn ayay noqotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa faa'iidadeeda iyo fadligeeda hela, qiimaheeda iyo qadarkeedana garta. Cilmiga fadligiisa iyo halka uu gaadhsiisan yahay in fara badan baa laynagala hadlay. Haddaynu hal xadiis tilmaanno, nabigeenu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam waa ka yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka jid mara uu cilmi ku raadinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jid jannada geeya ayuu ugu fududeeya, ayuu u sahla, ayuu mariya. Mar kale waa kii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam lahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono, diinta ayuu fahansiiyaa oo faqih uu uga dhigaa, fiqi iyo fahan xeel dheer mid u leh. Arrinta noocaasihina mid ku imanaysa ma aha qadaadka loo jiibsado, sheeko iyo lagu mashquulo, meelo fadhfadhi, la iska raaxaysto, la iska hurdo oo meelaha la iska marmaro oo faakihaysi lagu jiro mid ku imanaysa ma aha. Laa yunaalu alcilmu Biraaxati aljasad, jirkaagoo raaxaysanaya oo iska nafisaya ma suuragal ahaa aad cilmi heshid. Laakiin cilmiga inaad heshaa waxay keensanaysaa aad waktigii ay dadku ku bixinayeen meelo soo ararag, meelo socsocod iyo dadu sheekayn iyo saaxad iyo wax iska cuncun iyo wax iska cabid ku bixinayeen, adigu aad kitaabka ku bixiso. Noqoto dhegeysi cashar dhegeysanayso, ha noqoto goob darsi lagu akhriyayo aad fadhido, ha noqoto majlis mudaakaro oo adiga iyo walaalahaagii kale ardayda ahaa aad isugu soo celinaysaan ood isla eegeysaan, ha noqoto mutaalaca iyo inaad dib u akhrido. Qofku markuu nafta dhibo, nafta uu hantaaqo, naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay, ayaa cilmiga wax kamida uu helaya. Laakiin haddaynu iska doonno inaynu raaxana ku noolaanno, cilmina aynu taxsiilino, taasi suuragal ma aha. Qofkii doonay inuu silkigaa ama laynkaa iyo safkaa dalabatulcilmiga iyo ahlulcilmiga inuu galo, qofka ku talagalay waa inuu ku talagalo dariiq dheer, dariiq aad iyo aad u dheer oo hawl badan, oo rafaad badan, oo dhibaato badan, oo tacab badan. Qofku waa inuu ku talagalo taa ay marka dambe naftiisu qabatinto, uu la qabsado dhibka cilmigu, marka dambe ku raaxaysto. Ninkii caalimka ahaa uu lahaa, yani waxa weeye, qalinkaygu marka uu sidaa uga dul dhaqaaqayo waraaqaha ee wax qorayo, ayaa wax wal oo la garaacayo, maaragtay waxa weeyaan, dadka ahlu adduunyuhu ay ku mashquulayaan oo ay dhegaysanayaan iga qiimo badan. Abiitu sahraana duja watabiituhu nawman watarjuu bacda daka laxaaqi wakilaha. Ma adigoo habeen oo dhan hurda, aniguna aan habeen oo dhan soo jeedo, baad doonaysaa marka dambena inaad isoo gaadho? Waa maya. Wax waliba wuxuu qiimo ku leeyahay inta uu dhib iyo rafaad leeyahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii Caaisha ku yidhi: ajruka calaa qadri nasabik. Ajriga aad helaysaa waa mid ku jaan go'an dhibka ku soo gaaraya iyo tacabka aad gelayso. Qiimaha faraha badan cilmigu kumuu yeelanin iska siin la iska siiyey, laakiin waxa weeye waa hawsha uu leeyahay iyo rafaadka iyo dhibka loo marayo iyo sida uu ugu baahan yahay sabir, qofku inuu naftiisa ka adkaado. Wax badan baynu aragnaa marka darsi bilaabmo, dadka soo wada buuxsan. Maxaa keenay? Cilmi jacayl. Cilmiga waa la wada jecel yahay. Ka gidaarka fadhiya iyo ka kitaabka ku xusul duubana had iyo jeer sitaa, labaduba inay caalim noqdaan way jecel yihiin. Laakiin midna waddadiisiibuu hayaa, midna ma hayo. Waa la soo wada buuxsamaa, habeenba haddana qof baa hadha. Maxaa reebaya? Waa sabirkii. Waxa weeye qaarkood duruuf bay sheeganayaan. Nin aan duruuftiisu arkayo oo waxa weeye culays u haysto, aan haddana baxsan oon cilmiga u baxsan oo aan duruuftiisa kale iska indha tirinin, ma suuragal ahaa inuu cilmigii xasiliyo. Qofna yaanu moodin kan cilmiga xasiliyey inay duruufahoodii isku tooseen oo iyagoo isku toosan uu cilmigiina uu sidan ku xasilinaya. Maaha. Waa qof indhaha ka laabanaya hawlihii u yaallay adduunyo, waxyaalihii markaa waxa weeye adduunyadu ay ka rabtay, mataalibtii adduunyada, qof indhaha intuu ka laabtay matlabkaa cilmiga waqtigiisii markaa ku bixiyey weeyaan qofkani cilmiga taxsiilinaya. Markaa taasi sidaasi loo ogsoonaado ayaa aad iyo aad runtii muhiim u ah. Ma doonayo inaan waqtiga anigu waqti badan qaato, maxaa yeelay majliskan inka ayaan idinku talagalay. Waxaanan doonayaa inagoo dee intaas dowladda ay socotayba waxaa laga yaabaa gabdhuhu inay ku taxnaayeen wax markaa jawaaba ah iyo aanay ka helin istifsaaraadkoodii iyo ishkaalaadkoodii. Marka majliskani idinku inaad yeelataan, wax soo jeedinaysaan, iqtiraaxaad keenaysaan, iyo haddii waxyaalaha in idinka jawaaba u baahantihiin ay jiraanba, iyo waxyaalihii kale de idinku aad maaragta waxa weeyaan aragtaanba, inaad insha Allahu tacaala soo jeedisaan ayaan ku talagalay. Marka idinka ayaan waktiga idiin daynayaa. Intaas ayaa aniga kelmadeydu noqon doontaa insha Allahu tacaala. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran shaykhana wabaarak Allahu fiik. Inagana Allah hanagu anfaco dhammaanteen waanadaas qiimaha badan.
Iminka insha Allah su-aalaha baan iskaga gudagelaynaa labada dufcadood. Waxaan saa hore u sheegnay, waxaa soo horeyn doontaa dufcad walba inan su-aalaha ay gaarka usoo qorteen soo bandhigta. Ka dufcada asliga ahayd, walaashii u qaabilsanayd Aamine Xasan ha ku soo dhawaato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa walaalaha dhammaan iyo dictoorka. Waxaan leeyahay sheekha jazaaka Allahu khayran. Walaalaha waxay ii soo gudbiyeen su'aalo. Markaa su'aalaha ma xabad xabad baan kasoo dhigaa mise hal mar baan si dufca isku soo wada raaciya?
Koley hadda warqad iyo wax iima diyaarsana, markaa xabad xabadday ku fiicanta.
Istifsaaraadkan horreysiinayaa. Walaalaha waxay leedahay gabadhan: ma jirtaa kutub aad usoo bandhigaysaan hablaha ay akhriyaan aanan ahayn kutubta muqararka aan imika dhiganayno oo majaalka fiqiga la xidhiidha?
Koley waxay ku xiran tahay arrintaasi gabadha de mustawaheedii. Gabadha aan fiqi hore usoo akhrisan oo fiqi hore soo arag, waxaan iyada kula talinaynaa kitaabkaa inay aad uga adkaato. Haddii ay af carabiga ku fiican tahay, waxaa samayn kartaa meesha ay istidhaahda si fiican ugamaad bogan inay sharax kitaabka sharaxa ay markaa la raacato. Waa inanta bilowga ah, xagga fiqiga bilowga ku ah, af carabigii ay ku fiican tahay, sharaxa way iska raacsan kartaa markay matniga ay si fiican u dabdiso. Inantii af carabigeedu aanu aad u fiicnayn, iyadu inay markaa kitaabkeeda iskaga ekaato oy ku ceshato oo isagii si fiican u fahanto iyuunbaa ku dadaali doonta. Inantii mustawaheedu uu marka horeba fiicnaa, kolley dee ragga rag marka waxa weye duruus akhri jiray baa ku jira, marka dumarka laftoodana inay sidaas kolley ku jiraan insha Allahu tacala waan rajaynayaa. Gabdhihii laga yaabo horeba inay fiqina u dhigteen waxna dhigi jireen, kuwaasi waxay samayn karaan kitaab kasta oo kutubtan aynu akhriyayna ah ama sharax buu leeyahay ama xaashiyo kale oo sii saaran. Marka haddii masalan qaasimiga oo kale ay ku taxan tahay tawshiixa Axmed Nawawi Iljaawi oo kale, way iska eegi kartaa. Haddii ay maaragtay Baajuuriga waqti u helayso inay isaga laftiisa wax ka akhrido, iyadana waan la talin lahayn, laakiin inaanay ka ag fogaanin kitaabkii maaragtay la diraasaynayey, isaga un kutubta u khidmaynaysa, ama sharax ha u noqoto ama xaashiya ha u noqoto, ay waa uun ka ag dhawaato iyadana inta hore maaragtay hadhowtana kule kutubta baynu uga sii gudbi doonaa intaan. Marka taasun baynu insha Allahu tacala kula talinayna.
Allah jazaaka Allahu khayr sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay: waa maxay dariiqada aan u dhigan doono minhaajka? Suuragalna ma tahay inaan u dhigano sida dariiqada Zoomka aan ka dhigano, sida walaalihii hore ay u dhigteen qabla ayaam takhrujay oo kale?
Arrintaasi runtii xoogaa farsamay u baahan tahay, khaasatan haddii xaggii dumarka layidhaha. Kolley ragga iyaga waa ku tala jirnaa oo dee markay qoladan, khaasatan qoladan hadda masaajidka joogto oo xaadirta duruusta, iyagu insha Allahu tacala kolley marxaladda markay dhammaato ilaa zubadka ay ku dhammaato, marxaladda labaad oo weli hadda aanan qorshaheeda jaangoynin, laakiin dhowr khiyaar ay haddana hor yaalaan iyaga. Markaa kolley marka u dambaysa way noqonaysaa in dee sidii raggii markaa hadda takharujay oo kale ay minhaajkii markay iyagu ay minhaajkii horta dhigtaan, kadibna ay sidii oo kale niqaashkii ay u galaan insha Allahu tacala uu qorshaysan yahay. Laakiin waxaan weli hadda qorshaheedii farsamadeedii aanay noo fadhiin dadka onlineka ah, rag iyo dumarba onlineka nagala socda weli hadda ah rag iyo dumarba, sida bal hadda uu noqonayo qorshahoodu iyo farsamadoodu. Kule Sheekh Cabdilhaadi jazaahu Allahu khayran, isaga ayaa runtii barnaamijka onlineka waxa weeyaan awal iyo aakhirba ka ah. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Haddii markaa bal hadda kule Sheekh Cabdilhaadi ba haddii arrintaasi qaab ay u suura gelaysa ay jirto iyo taas aan isla eegi doonaa insha Allahu tacaala, kadibna waan soo gudbin doonaa biidni illah.
Insha Allah. Su-aasha kale waxay istifsaarkan kale waxay leedahay walaasha: imise saacadood ayay u baahan tahay gabadha doonaysa inay fiqiga si fiican u barato maalin kasta? Yani intee xadda intee la eg bay ka qaadanaysaa?
Ta kolley saan sheegay, fiqigu culumtii kale kama maarmayo, oo qofku inuu luqadii ku wanaagsan yahay waa lagama maarmaan, oo naxwihii uu waqti fiican geliyey. Haddii Haddii markaa gabadhu ay xaggii luqadii iyo ka dhisan tahay, waxaa laga yaabaa hadday maalintiiba 2 saacadood fiqiga ay ugu tala gasho ay markaa mustawo fiican gaadho oo aad u wanaagsan ay gaari kartaa. Haddii kalena waa inay iyadoo fiqigiina wada ay markaa funuuntii kale luqadu ay markaa ugu horeyso aad isaga soo dhistaa, waqtiga badankiisa ay isaga ku bixisaa. Haddii markaa labadaas saacadood ay joogto ka dhigto, labadaas saacadood hadday joogto ka dhigto, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala nafteeda iyo ummadaba uu ku anfici doono.
Insha Allah. Istifsaarka afraad waxa weeyaan, waxay leedahay walaashu, dariiqada ugu fiican ee mucaamalaadka loo dhigan karo waa sidee?
Mucaamalaadku kulli waxay isugu jiraan mucaamalaad mucaasir ah oo masaa'ishan mucaasirka ee waktigani lagu dhaqmo iyo ta'siilka iyo kutubtii fiqiga inoogu qoran. Marka dariiqada ugu wanaagsan waa unta qaabkaa kutubta loo diraasaynayo, qofkii buyuucii uu gurigiisaba uu saas markaa waxa weeyaan u dhiganayo, maaragtay kutubtii uu ka dhiganayo ilaa minhaajka, iyada oo ay muhiim tahay sheekha diraasaynaya laftiisu uu yahay sheekh dee markaa waxa weeyaan fiqigii mucaamalaadku waabta ugu adag buu kamid yahay dadka dad badan aanay fahmin. Inta badanna waxaa laga yaabaa faham darradu inay ka timid sheekhii u diraasaynayey oo isaga laftiisu qaabkii loogu laqbeeyey uun u laqbaynaya, laakiin aan waxani dhuuxin oo aan hoos ugu daadegin. Marka in marka hore qofku de waxa weeye sheekh munaasiba uu doorto, mar labaadkana aanu markaa degdegin oo ilaa inta uu waxa ilaa minhaajka uu si fiican mucaamalaadka uga fahmayo aanu markaa ku degdegin. Mucaamalaadku way iska hawl badan yihiin, isagoo isla masaladii waad fahantay ay haddana wax kale kusoo baxayaan. Markaa iska sugo cilmigu de waxa weeye kolba in baa imanaysa ilaa minhaajka. Hadduu qofku qaabkaasoo kale u diraasay iyadoo markaa sheekh mutamakina uu helay, ka dambana niqaashka la geliyo, wixii intaa ka dambeeya isagoo markaa kutubtii markaa mucaasirka ahayd ee mucaamalaadka maanta mucaasirka ah u fadhiisinaysay fiqigeennii horena wax ka akhriyaya, markaa waa markaa uu minhaajka gaaro qofku, minhaajka weliba dariiqada markaa niqaashka ah uu u gaaro ayuu tanna markaa soo diraasaynaya. Deetana markii markaa darsiga la niqaashayay wixii masaa'il ee mucaasira ee mucaamalaadka maaliga ee mucaasirka ku tacalluqda ee markaa darsigaa khuseeyeyna lasoo bandhigay. Kolley waxay ahayd qaabkii hadda badan takharujtay ay samayn jireen. Marka taas ayuu qofka ay mucaamalaadku ay ugu fadhiisan karaan. Inta ka horeysana inuu horta bal kitaabka inta ku qoran in uu fahmo, si saxa u fahmo, oo intaasi aan wax ka ishkaal gelinin ayuunbaa muhiima. Wallahu aclam.
Istifsaaraadka su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay walaashan, waa maxay culumta mutadalabaadka ah ee laga rabo qofka markuu fiqiga baranayo? Se 2 sano wax ka badan ma gaari karaa? Suurtagal may tahay yani inuu qaato 2 sano wax ka badan? 2 sano, labadaas sanana intaan ku guda jiro yani ma kusoo koobi karaa culumtii fiqiga ama wixii lagaga baahnaa?
Cilmiga fiqigu waa cilmi aad iyo aad u guda ballaaran runtii, 2 sanana laguma soo koobi karo. Laakiin de qofku wuxuu ku heli karaa base fiican. Marka dowladdan aynu bilownaya kutubta hoose ah waa sanad iyo 2 bilood, waana kutubtii hoose ilaa zubadka insha Allahu tacaala ayaynu dhammayn doonaa. Sanad iyo 2 bilood bay taasi noqonaysaa, weliba rabaantuna ay naga soo dhex geli doonto, haddii iyadana lagu daro sanad iyo 3 bilood inay noqoto ay noqon doonto. Marka waxaa dhiman de kutubtii waaweyneyd baa dhiman, oo iyadiina qofkii ugu yaraan laba kitaab inuu iyadana waxa weeye ka arko ay muhim tahay. Marka fiqhiga waqti badan baad la noolaanaysa, laakiin intan hore ee waxa weye marxalada koowaad sanad iyo waxoogaa ma 2 sano dhadhow bay noqon karaysaa. Ama mutalabaadka uu fiqigu u baahan yahay ee culumta kale ah, su-aashu u fahmay hadday tahay culumul aalihii oo dhan wuu u baahan yahay baan nidhi, saas maahan su-aashu?
Haa, waa sidaa maan.
Culumtii luqadu de waqti bay iyada lafteeda u baahan tahay. Naxwihii oo keliya ayaa laga yaabaa hadduu qofku faham fiican yahay inuu sanad ka qaato ugu yaraan, fahamka wanaagsan. Wuxuu u baahan yahay qofku sarfigii buu u baahan yahay, mufradaadkii luqada lafteedii buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay balaaqada lafteedii inuu wax ka arko isaga baahan yahay, hadhow usuulkii waxaas uu fahmo. Waxaa ka mid a culumtii mutalabaadka ee aalaadkii ka midka, markuu qofku marxaladda dambe uu sii gudbayo inuu usuulkiina wax fiican uu ka hayo ayaa lagama maarmaa. Usuulka laftiisa markaa isaguna hawlo badan u baahanaya. Waxaa kaluu qofkii u baahanaya qawaacid fiqhiyadii inuu iyadiina wax fiican ka fahmo. Hadhow markuu kutubta minhaajka iyo shuruuxdiisa ay noqoto inuu dhex galo, wuxuu u baahanayaa taariikhdii madhabka, culamada magacyada la sheegsheegaya, dadkan waqtiyadii ay kala noolaayeen iyo nin waliba wuxuu soo kordhiyo, madhabku qaabkii uu markaa usoo uu u samaysmay iyo sidii mar walba wixii soo kordhayey. Marka Waa cilmi aad iyo aad runtii u ballaaran, waana waxa weeyaan waa cilmu lcumr. Qofku intuu nool yahay waa cilmi ula noolaanayo, mar walba wax sii kororsado uu doonayo. Hamoodina in maaragtay wixii si yaroo fudud ku dhamaanayo. Iminka aniga oo ilaa shahaadadii PhD fiqhiga ku soo qaatay, haddana dadkaa iminka fiqhiga u diraaseeyo oo maaragtay aan xalaqaadka gaarka ah u qabto, wax fara badan baan ka faa'iidaa. Kutubtan la akhriyayo lafteeda waxaan ku tala gashanaya anigii inay markaa muraajacana ii noqoto, waxna aan markaa ka kororsado. Runtiina aad iyo aad baan wax badan uga kororsaday biyihii hadda takharujay, niqaashkoodii iyo kutubtii ay soo aqriyayeen iyo wixii ay soo bandhigayeen. Waxaan wax markaa dhammaanaya runtii ma aha, laakiin waa qofba meel unbuu maraya, meel unbuu maraya, laakiin wax dhammaanaya ma aha. Marka taas waa in qofku ku talagalo inuu waxan wado weligii inta uu ka dhimanayo. Nimankii takharuj, nimankan annana way takharujeen, waxbay takharujeen, sababtoo hadda haddana way fadhiyaan oo maarata darsigoodii wuu socdaa. Kitaab uun bay dhameeyeen, shahaadana way qaateen, laakiin de waxa weeye wuu sii soconaya 30 sannadood ha gaadha ama wax ka badan way wadayaan una wax weeye arrintu way soconaysaa. Marka taas inuu qofku ku tala gashanaado weeyaan. Dabcan runtii qofku hal cilmi buu kaga takhasusaya, fiqi buu ku takhasusaya, tafsiir buu ku takhasusaya, ama luqadii buu ku takhasusaya, kuwii kalena mushaarik buu ku noqonaya inuu iyagana xasiilo fiican ka ayaa la doonaya. Ana uu si gaara ugu takhasus. Marka qofkii fiqiga ku takhasusayey wuu la noolaanaya intuu nool yahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Gabadh walaalaha ka mid ah istifsaarka lay soo dirtay waxay leedahay waxaan dhigtaa jaamacad, duruus kale mukasafa ii taala iyo buxuus. Marka sidee baan isku waafajin karaa inaan ku najaxo mudaakarada duruustayda iyo duruusta fiqiga ii taala?
Kolley dee inantu inooma sheegin waxa ay tahay jaamacaddaasi. Haddii ay ina kuleed shareeco u tahay oo dee fiqiga iyo taas xoogga la saarayo, way fududahay, oo kan laftiisu wuxuu kaa saacidayaa uun iyo aad markaa laakiin haddii ay wax ka durugsan tahay, fanni kale ama ay tahayba dee culumta dabiiciga ama maadigaaba ay tahay, waa laga yaabaa qofkii inuu aanu hadda dee waqti sidii uu muraajacayn lahaa fiqiga aanu helin, laakiin wuxuu samayn karayaa inta jaamacaddu ay ka dhammaanayso wuxuu cilmigan kan fiqiga si markaa thanawiya ayuu wadayaa, si aana jaamacaddii u dayacmin. Hadduu jaamacaddii dhiganayo duruustii inuu dhegeysto, waqtiga uu muraajacayn karana uu muraajaceeyo, jaamacaddiisana uu markaa dee waxa weeye duruusteedii uu markaa waqtiga badankiisa siiyo. Iyadii waa wax dee naajis oo hadda u yaallo oo hadda laga doonayo oo dee haddii kale uu ku dhacayo maaragtay laga yaabo inay dhibaataba kasoo gaadho. Marka taa inuu xoogga saaro na uu waqtiga markaa wax ka siiyo, laakiin wuxuu ogaanayaa dee in aanu hadda sidaasi faqiih ku noqonaynin, laakiin qof fiqigii wax uga yar baxsan yihiin oo wax ka dhegaystay ayay markaa noqonaysa. Haddii markaa doonayso marka inay dee fiqigii ku takhasusto, waa in waqtigii markaa fiqigii uu wada qaato ayay noqonaysaa. Inuu fiqigii wada qaato waqtigii oo dhan wax yar mooyaane ayay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Su'aalahan gudagalaynaa biidn illah. Su-aasha koowaad walaasha waxay leedahay waa maxay farqiga u dhexeeya rahanta iyo deebaajiga?
Rahanta iyo deebaajiga saasaa.
Haa doctor.
Kolley deebaaji dhowr qaab baa loo isticmaalaa deebaajiga. Dadka qaarkood deebaaji waxay u isticmaalaan deebaaji, dadka qaarkood waxay u isticmaalaan lacag la qadimay ama kire lasoo qadimay. Kire markaa lasoo qadimay oo mathalan waxay odhanayaan mathalan bil deebaaji ama 2 bilood deebaajiya kasii dhig bay odhanayaan. Haddii markaa ay deebaajiga leeyihiin ay tahay bilo maaragtay mathalan labada bilood oo soo socda kiradeedii haddii ay tahay, oo qofka labada bilood oo soo socda aan wax kiraa la weydiinaynin, wax iska bannaan bay noqonaysaa. Tanna ma horaan shaqo kuma laha. Haddii ay tahay lacag la leeyahay meel baa la dhigayaayo wixii guriga maaragtay ka halaaba ama ka kharaaba ka xumayso ayaa lagu hagaajinaya haddii la leeyahay, saas laleeyahayna macnihii rahanta oo yeelanaysa, laakiin de in axkaamtii rahanta ay ku fadhiisata baa muhiim noqonayso. Horta madhabkii taa ma ogolaanayo. Waxaan u ogolaanaynin qofkan weli waxba laguma leh, aan dayn lagu lahayn in rahan laga qaado lama ogolo. Waa qodobka labaade, si aynu madaahib kale iyo wax ku socodsiino oo sida loo banneeyo, waa in lacagtii meel la dhigo oo aanu qofkii isticmaalin, qofkii Qofkii markaa hayey aanu isticmaalin bay noqonaysaa meel iska taalo. Haddii sidaa la yidhaahdo dibaajikaasi oo qaabkaa loo dhigo qofkii ama waxbaba lagu yeeshayba ama madhab kalea lagu socdo saasaa looga sii qaaday, xaaladdaa noocaa rahan way noqonaysaa dibaajika noocaasi. Laakiin hadday tahay bilo la qadimay rahan ma noqonayso. Hadday tahay lacag qofka uu iska isticmaalayo maaragtay waxa weeyaan isagu ku takrifalayo, markaana iyadana waxay noqonaysaa lacag uu qofkan kasii qaatay una ma noqonayso, rahan ma noqonayso.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Su-aasha labaad waxay leedahay walaashan, marka lagu guda jiro khudbadda jimcaha, haddii aan qorto mulaaxadaadka sheekha aan ka yar qorqorto, ajirkiibuu iga nusqaamaya?
Taa lama ogola. Markaad khudbadda jimcaha fadhido, waxa weeye waxaa lagaa doonayaa in aanad markaas dhaqdhaqaajinin, hadhadlin, aad markaa khudbadda uu toos u dhegeysato.
Walaashan kale waxay leedahay, ma bannaan tahay in la nooleeyo ardul kufaar masalan, ama dhismo aan ka samaysto iyo wixii la halmaala, guryo ka dhiso?
Lama diidana, la diidi maayo qofku inuu ka dhisto meel gaalo, dhul gaalo, haddii diintiisii uu aamin u yahay oo aanu ka baqanayn dhibaata soo gaadho oo diintiisii maaragtay waxa weeye loo dhibaateeyo, bal waa uga faa'iidaysan karaa inuu dacwadda ka dhex faafiyo haddii ay suuragal tahay. Laakiin uu naftiisii halis diineed gelinayo ama ubadkiisii iyo carruurtiisii inuu ka tabaabushaysto iska ilaaliyo ayay noqonaysaa. Laakiin sharci ahaan mid markaa bannaan bay noqonaysaa inuu guri ka samaysto iyo inuu meel ka iibsadaa.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Walaashan kale waxay leedahay, maadaama la doonayo in la ixtiraamo jasadka meydka, maalmahan dambe waxaa jira ziraacatul acdaa, markaa suuragal may tahay meydka in laga soo qaado jismigiisii wax ka mid a oo ziraaco lagu sameeyo? Xukunkeeda maxay tahay?
Qof kale loogu beero?
Ha.
Koley qofka maaragtay meydku hadduu muslim yahay lama ogola in jirkiisii la taabto. Hadduu gaal yahay oo uu yahay weliba gaal muxuu ahaa inaga dhaxayso nabadi inaga dhaxaysana, iyada lafteedana culamadu waxay rajaxayaan aan la ogolayn jirkiisii in la taataabto. Haddii laakiin uu yahay mid aan nabadi inaga dhaxaynin oo dad markaa nabadi inaga dhaxaysa aanay ahayn, xaaladda haddii loo baahdo oo qof u baahan yahay, koley waa masale mucaasira, mucaasiriintuna ay markaa buxuus ku leeyihiin, xaaladda noocaasa way dhowaan kartaa arrintu.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha ku xigta waxay leedahay walaashan, masalan qof baa wax iga iibsaday ama waxbaan kasoo iibsaday, alaab baan kasoo iibsaday. Marka alaabta aan kasoo iibsaday isla laxdadii buu igu yiri ii soo celi, ribo may soo galaysaa? Baycaana muu bannaan yahay?
Soo celi.
Haa.
Celi hadda.
Haa, waxay tiri walaashan, waxbaan qofka ka iibsaday, masalan shay baan ka iibsaday, xijaab masalan. Xijaabkii markaan ka iibsaday isla laxdadii bay igu tiri xijaabka ii soo celi, ribo may soo galaysaa? Ma xukunkaana muu bannaan yahay bayca?
Xijaabka ii soo celi, yani marka macnaheedu maxay ula jeedaa? Yani iibkii waan ka noqonay miyaa?
Haa, ma ka noqon kartaa?
Iibkii waan ka noqon kartaa, ba'sina ma laha. Waa fasakhaadun, iibkii baa la fasakhay soo ma?
Haa, yani gabadhii baa iyadoonan la kala tegin weli oo waxay ku tiri wixii aan kaa iibiyey waan ka noqday, kaama iibinay wixii.
Taa xaq bay u leedahay mar haddaan weli la kala tegin. Waa khiyaarulmajliskii, marka way u bannaan tahay.
Oo qaabkay su-aasha walaasha igu soo qortay, hadday wax istifsaar qabto xagga dambe bay liqaa kaga darsan doontaa biidni illah. Walaashan kale waxay leedahay, qofka maydha isagoo niyatul wuduu ujeedo, yani wuduugaasi wuu jiraa?
Wuu maydhay isagoo biniyati lwuduu, marka yani wax maydhi waajibiyo qofkaas kuma sifaysnayn.
Istifsaarka iyadaa ka jawaabi doonta biidni illah, wayna maqlaysaa.
Haddii ay qofkaasi gabadhaas masalan janaabo ama wax noocaasa aysan ka maydhanaynin, weyse keliya un ay u maydhanayso, tartiibtii baa shardi noqonaysa. Tartiibtii weysadu tartiib bay lahayd. Tartiibtii weysada haddii laga helay weysadii way u xasilaysaa, haddii aan tartiibtii laga helinna u xasili mayso.
Wanaagsan. Walaashan kale waxay leedahay, waxaa jirta masaa'il mararka qaar khilaafaysa sidaad u dhaqmayso. Markaa inaad dhaqan gelisana waxay keensanaysaa qariib, yacni qofka aanan mas'aladaa garanayn istaqrib. Marka haddii aan raadiyo qowl kale miyaa noqonaya qof xiyal raadinaya, xiyal la imanaya?
Haddii yani dhibaato adag ama xaraj culus.
Qof baa ila yaabaya, wax weyn ma aha, laakiin haddii qofkii xaraj culus ama dhibaato culus masaladii uu kala kulmayo oo noloshiisa cidhiidhi ay gelayso, xaaladda noocaasa masaladaasoo keliya wuu u raadsan karaa qol kale oo madhab kale oo si kale markaa u qaba, oo laakiin isagana uu si fiican u ogaado waxyaalaha ka ratibmaya si uu markaa wixii oo dhan uu sideedii ugu dhaqangeliyo. Xaaladda noocaasa culammadu way tilmaamaan oo waa la ogol yahay, laakiin qofku inuu masaladii ka hor timaado ama uu maarata yar jeclaysa sida kaleba uu yidhahdo wallahi masaladan xaraj bay igu tahay, sax maaha. Qof markaa hawadiisii raacaya oo hawadiisii markaa wax u doondoonaya buu noqonaya.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Su-aasha ugu dambaysa waxay leedahay walaasha, shuruudda yani ma loo shardinayaa qaadashada rahanta deynta salamka mise waxa weeyaan laazim ma ahan, am yakfi fiihi an yakuuna laaziman? Waxaa yani laga rabaa in
Celi hadda carabiga akhri.
هل يشترط الاستقرار لأخذ الرهن على دين السلم أم يكفي فيه أن يكون لازما؟
Yani waxay ujeedaa daynka salamku inuu mustaqir noqdaba si rahan loogu qaato, ma inuu laazim yahay baa inugu filan. Daynka salamkuna mustaqir ma noqdaba, mustaqir ma noqdaba. Maxaa yeelay mar kasta waxaa dhici karaysa markii waqtigii yimaado in wixii la waayo. Marka isagu inuu laazim yahay markii caqdigii uu laazimo ama caqdigii la wadagala caqdigii salamka, markaa kadibba rahantii waa la kala qaadan karaa.
بإذن الله. جزاك الله خير شيخ. Walaalaha wixii su-aalaan ka tegin iyagaa biidn illah weydiisan doona, wixii istifsaaray qaban iyagaa noga baxaya biidn illah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaasha aad bay mahadsan tahay. Intaanan walaasha kale u gelinay dufcada istidraakiga iyaduna naayibka ah, su-aal bay walaal soo qortay xagga chatka. Ay leedahay: jaamacad shareeca waan dhameeyey, sidoo kale usuulka iyo luqadan wax waan ka dhigtay, haddana ilaa imika cilmi buuxa ma xasilin. Maxaa sababay baad u malaynaysaa, Sheekh Peter?
Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax walba ay gacantiisa ku jiraan, isaga ayaana fura fahanka, cilmigana isaga ayaa qofkii uu markaa dee uu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta aad la kaashato, aad ogaatay inaanay jaamacadaan iyo waxaani haddii aan Ilaahay ku waafajinin aanay waxba kuu tari karin. Ilaahay subxaanahu wa tacala horta tala saarato, dadaal fiicanna aad isid. Waxaanad ogaataa inaad caalimad noqotaa khasab maaha, inaad cilmiga ku jirtid baa ayaa muhimku yahay. Muhimku waa inuu qofku taalibulcilmi ahaa. Haddaad taalibulcilmi ahaatood cilmigii waqtigaa ku bixiso, cilmigii waxa weeye dariiqiisa hayso, waa kaa nabigeenu ila calayhi salaatu wasalaam: sahala Allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Marka waxa weye qofku hadduu waddadii jannada hayo ugu filan, waaba kii Ilaahay subxaanahu watacaala waman maaragtay waman yakhruj min beyti muhaajiran ila Allahi uma yudriku almowt faqad waqaca ajruhu cala Allah. Isagoo jidkii hijrada haya hadday geeridu ku timaado, ninka ajrigiisu waa taamo, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u qoraya. Marka jidkii haysid baa muhima, cilmiguna ma dhammaanaysaynu sheegno. Kulley wax waad haysaa, mar haddaad waddadii cilmiga aad martay, wax ha noqdee wax waad haysaa. Mar kastood kusii jirtana in baad soo xasilinaysaa. Marka jidkahay hana shaydaanku ku waswaasin aanu kugu odhan wallahi intaasoo dhan baad dhiganaysayo waxba ma haysid, iskaga tag, sax maaha. Waxaa kugu filan markaa waddadii jannada hayso, jannada ayaad haysaa, markaasaad markaa jannada ka gelaysaa insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Walaashii masaladii beyca ku saabsanayd ayaa kusoo dhawaanaysa insha Allah. Codka furo waan u fasaxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha beeca waxaa weeyaan, waxaa jirta meeshan anaa joogno dhaqan laga yaqaano ah xaflad aroos oo kale markay jirto, waxaa jirto gabadh gabdhaha hadiid loo keeno. Marka dumarka arooska imaada waxay sameynayaan, islaam baa imaanayso, alaab gadayso, alaabtaas markay ka gadayso way ka gadi, markay ka gado kadibna marka gabadha la siiyo madaxa laga saaro xidhii soo celiya, waa loo celinaya, kadibna iyadaa laba ceshanayso. Marka wixiina marna way kaa gadin, marka kalena way ceshani.
Oo lacagtiina?
Lacagtii ma kuusoo noqonayso.
Maya, taasi wax saxa maaha, baatil wey. Haddii alaabtii ay ceshanayso adna aad ka yeelayso, waa in lacagtii iyaduna ku soo celiso. Haddii kale waxaan tiraahda iga kirayso.
Ma kira mise waa iib?
Markuu bayc ahaan bay kaaga gadi. Kari waxaas lama dhahay marka hore waxay ku
May baatil wey taasi sax maaha. Hadday kaa kiraynayso, intay kaa kiraysa ay waqti kuu qabanayso, intaa intifaacso ama caawa soo hayso, kiradeeduna waa intaa ay leedahay oo waqti loo samaynayo oo kaantii kirada lagu socodsiinayo, kira ahaan bay u ansaxaysaa. Haddii laakiin iib intay tahay haddana laleeyahay hadhow ilow wayna soo celisid, lacagtiina ma soo noqonayso, baatil wey taas, sax maaha.
Baarak Allahu fiik sheekhana. Waxaa kusoo dhawaanaysaa walaasha iyaduna su-aalaha waday dufca alistidraakiya, Aniise Maxmuud, kusoo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan sheekha insha Allah macalinka weydiinayaa su-aalo ay soo gudbiyeen hablaha dufcadda labaad, anoo afkooda ku hadlaya insha Allah. Su-aalaha wixii sida aan u fahmay baan sheekha weydiin doonaa, hadday wax ka qaldamaana xagga dambe ayay insha Allah habluhu ka sixi doonaan, oo wixii aan su-aalaha sidii rabin aan uga jawaabi waayo insha Allah xagga dambe ayay maaragtay su-aasheeda saxa kusoo gudbinayaan. Markana su-aalaha u horeeya ayaan bilaabay insha Allah, ilaa 12 su-aalood meelahaas weeyaan. Sheekh, waxay leedahay ardayadani shuruudaha gagabaysiga waxaa ka mid ah inay wuxuu ku gagabaysanayo qofka uu noqdo ciid iyo qubaar. Qofkii meel aan ciid lahayn joogay, meeshuu jooga ama niisunay tahay ama oon qubaar heli karaynin, muxuu xukunkiisu noqonaya? Qofkaasi muxuu samaynayaa?
Qofkaasi waa faaqidu tahuurayn, biyana haddaanu haysanin ama biyihii aanu isticmaali karin, cidna aanu haynin, faaqidu tahuurayn buu noqonayaa qofkii markaa labada duhuurba waayey. Noocaasana waxaan filayaa inaynu duruusta ku sheegnay. Hadda sidiisaasuu iskaga tukanayaa. Dabcan sida ugu dhaqsaha badan waa in ciiddii loogu keeno haddii aanu markaa biyaha isticmaali karin ama biyihii. Hadduu isticmaali karaya biyahana waa in biyihii loo keeno, haddii kalena ciiddii si degdega loogu keeno oo maaragtay loo doono. Inta ka horeysa haddii waqtigii inuu salaadda uu ka baxo uu ka baqayo, sideeduu iskaga sii tukanayaa. Hadhow markii ciiddii loo keenana wuu ku gebagabaysanayaa, dib buu ugu tukanaya.
Maasha Allah, jasaakum Allahu khayran axsana jasaa. Su-aasha labaad macalin waxa weeyaan istimjaarka, in qofku markuu ku dahaaro qaadanayo dhagxaanta camal iyo wixii lamid ah, shuruudda waxaa ka mid ah inaanay nijaasadu maxalkii kasoo baxaysay ka gudbin. Walaashan waxay leedahay waxaa dhici karta dumar ahaan inay maxalkii ka gudubto oo meeshii aan maxalkii loogu talagalay ahayn meel aan ahayn in nijaasadii gaadho. Marka miyay ruqsadda ay ka baxayaan dumarkii oo miyaanay ruqsaddaa soo gelinin? Insha Allah inaad ifahantaan rajeynaya.
Waan fahmay. Kolley haddii markaa aanay marka laleeyahay iminka dumarkii oo kale lama odrhanayo halkii masalan kaadidu ay kasoo baxaysay keli ah waa inay ku kaata lama odrhanayo. Gabadha xubinkeedii oo dhan waa isku hal xukun buu leeyahay. Xubinkii haddii ay ka gudubtay yuun baanay markaa wixii maarata lagu masaxayay ama dhagaxaantii wixii aanay anfacayn. Haddii laakiin xubinkeedii aanay ka gudbin, walow halkii kaadida haba ka gudubto oo masalan meeshii ha dhaafto, laakiin haddii aanay xubinkii aanay ka wada gudbin way furan tahay oo si caadiya way isaga isticmaali kartaa, ama tishugii maarata manaadiishii suuliyada lagu isticmaalayay ama wixii kale ay ku masaxayso maarata meesha ay kaga nadiifinayso waa loo ogol yahay. Waa inaanay xubinkoo dhan aanay wada dhaafin.
Jazaaka Allah khayran axsana jasaa. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa macalin, waxaa jira masaa'il aynu ku khilaafnay madhabka imika sida haddaan madhabka ku maraynay, oo waxaa ka mid ah ijaarada ama kirada oo kale. Qofka kuma odhanayo muddadaasaan guriga ku jiraya camal oo muddo cayiman kuma sheegayo. Sidoo kale waxaa jirta qofka alaabaad ka iibsanaysaa, alaabtii markaad kusoo celiso wuxuu kuleeyahay aad alaabtii cillad ku aragto waan kuu bedelayaa alaabtii, waxaan ku siinayaa bedel, alaab kaloo caafimaad qabtaan ku siinayaa. Marka labada masalo ma bannaan yihiin ama ma lagu dambaabaya?
Kirada runteed oo waxa weeye waaqiceenni maanta dadku haddaad tidhaahdo guriga maaragtay 6 bilood baan kaa kiraysanaya ama saasaan kaa kiraysanayaa, waxay noqonaysaa dadkii waxoogaa adayg bay ku noqonaysaa, lagaamana yeelayo. Iyada waa sahaalo, saddexdii madhabee kale ayaa ogol. Laga yaaba inaan darsiga ku yar ishaaray. Saddexdii madhabee kale ayaa ogol oo iyagu in markaa waxa weeye si bila ah un loo kiraysto, iyagu markaa tasxiixinaya. Marka taasoo kale haddii markaa dadkiina la yidhahdo de in loo locsan ha yeelina, waxoogaa masaladii masale aan dhaqan gelin oo dadkii aanay furin karin bay noqonaysaa.
In markaa iyadoo taa jumhuurka xaggii dhaqanku iska noqdo dhib ma laha. Ma tan kale ee qofkii aad alaabta ceebaysan ka soo iibisay, ka iibsatay, deetana ceebta ku aragtay, taasi haddii aanad adigu tood fasakhday aanad lahayn lacagtaydii tu kale igu sii, waa inuu mar walba waa inuu kaa yaraa tirahdo anigu wixii waan celiyey, lacagtaydii isii, xaq baad u leedahay, waa inuu lacagtii ku siiyo. Xaqna kuuguma laha inuu ku yidhaahdo kuu bedelaya mar hadda adigu alaabtan caynteedii ka iibsatay kadibna aad ceeb ku aragtay. Haddii laakiin aad intood alaabtii celiso aad isku waafaqdaan inuu lacagtiiba imika aad xaq u leedahay lacagtii inuu alaab kaloo kugu siiyo tii oo kale ah, labadiinu aad ku heshiisaan, labadiinu raalli ku tihiin, iib cusub buu noqonaya. Hore waa fasakhdeen, kana iib cusub oo deyntii lacagtii aad ku yeelatay aad markaa alaabtan kaga iibsatay, iyadu markaa way banaanaanaysaa.
Jasaakum Allahu khayran waxsana jasaa. Su-aasha afraad waxa weeyaan, macalin, qof matalan oo kale qalal uu ku dhacay ama faalig oo kale ama xubnihiisa qaar ka mid a ay dhinteen oo aanay shaqaynaynin oo dhakhtaryaalo oo kale wadamada gaalada khaasatan, waxaa jirta qofkii bambaris baa loo xidhaa, nijaasadana waxaa lagaga tirtiraa bahalka yaro qoyan ee biyaha leh. Qofkaas mana ogola in laga daahiriyo bay leedahay walaashan, in maaragtay qofkii loo daahiro qaado ma ogola gaalada biyo lagaga dhaqo. Markaas qofkaas salaadiisii waxay noqonaysaa sideebaa qofkaa loogu weyse qaadaya?
Magaaladii baan ogolayn mise qofka laftiisaan ogolayn?
Qofka isagu isma maamulayo, xubnihiisi way baktiyeen kuley saa su-aasha ka fahmayo, laakiin wadamada gaalada dhakhtar ka mida ayuu yaalaa. Gaaladuna waxay diidayaan qofkan in biyo loogu dhaqo, waxay nijaasadu xun bay kaga tirtirayaan bahalkan yare qoyan ee carruurta iyo waxaa loo isticmaalo.
Sax maaha, sax maaha. Waa in gaalada la fahansiiyo laga qofkan waa qof muslima, qofka muslimkii xuquuq buu leeyahay, cibaadadiisa xor buu yahay, cibaadadiisina waa sidaa iyo sidaa oo la fahamsiiyo. Haddii kalena laga kaxeeya dhakhtarkaasi iyo waajib buu noqonayaa oo dadkii maaragtay qofkaa xanuunsanaya ahalkiisa ahaa ayaa xilkaasi saaran yahay. Qofkaasi waxaa waajiba in salaad kasta loo daahiriyo oo loo nadiifiyo, markaa kadibna uu markaa sidaa u tukado. Laga yeelan maaha dhakhtarka in laga kaxeeyo, hadday noqoto waa in laga kaxeeyo, wallahu aclam.
Jasaakum Allahu khayran. Su-aasha shanaad waxay leedahay macalin, qofka waalidkii dilo, khaasatan hadduu qofka waalidkii dilo ama aabihii ha noqdo ama hooyadii ha noqdo, qofkii isaga dhalay hadduu dilo magtiisa ayaa qaadanaya?
Qaadanaya dadkii kale dhaxalka lahaa oo kii dilay ku jirin. Aabihii baa dilay, hooyadii iyo walaalihii iyo hadduu carruur leeyahay dee carruurtiisii, sidii dhaxalka loo tartiibsanaa oo odayga un meesha laga tuurayo qaatilkii wax dilay ayaa markaa magtii qaadanaya oo la siinaya, loo qaybiya sida dhaxalka.
Jasaakum Allahu khayran. Su-aasha lixaad waxa weeyaan, macalin, qofki isagoo salaada ku jira hadduu salaadii ku dhex gamco oo matalan kale isagoo ama labadii sujuudood dhexdooda ama ataxiyaadkii ku dheeraaday oo kale ama sujuudiiba ha noqoto, qofka uu gamco, qofkaas salaadii miyay ka burtay, wuu soo celinaya mise markuu tooso halkiiba kasii wadaya?
Waxaynu eegaynaa kolkan uu gamcay siduu hadduu sujuudsanaa salaaddii way buraysaa iyo weysadiiba. Hadduu fadhiyey laakiin salkana uu dhulka ku hayay, xaaladdaa iyadaa waxay culimadu leeyihiin maadaama uu mumakin cadatu min alardi yahay, uu salka dhulka ku hayo, weysadii ma jabayso. Haddana weysadii jabina salaadiina waa iska ansax, halkii unbuu kasii wadaya.
Jasaakum Allahu khayran. Su-aasha toddobaad waxa weeyaan macalin, haddii nin iyo gabadh ay kala tagaan oo ninkii uu dhahaa gabadhii waan soo ceshaday iyadoo ciddadii ka baxday, ciddadii ay ka dhamaatay ayuu dhahaa waan soo ceshaday, iyaduna ay tirahday inuu soo cesho, markaa wax markhaatiyana aanu haysanin, ma gabadhaa warkeeda la qaadanaya ama ma ninkaa la qaadanaya?
Haddii isagu hadduu leeyahay, yani wuxuu isagu wuxuu sheeganayaa ciddadoon ka dhammaan uu soo ceshaday, soo ma?
Haa.
Iyaduna waxay leedahay ilaa ciddadu ay iga dhamaanaysay imuu soo ceshanin.
Haa, iyaduna waxay leedahay inuu soo ceshan, isaguna wuxuu leeyahay waan soo ceshaday intaana ciddadu ka dhamaan.
Ta waan soo ceshaday iyo maan soo ceshan, ta waan soo ceshaday dee hadalka isaga is oge, isaga hadalkiisi waa la qaadanaya inuu soo ceshaday, laakiin goormuu soo ceshaday baa ka imanaysa. Marka hadday iyadii leedahay ciddadaydii waxay dhammaatay isagoona soo ceshan, isna uu leeyahay mayana markaan soo ceshaday kadib bay ciddadeedii dhammaatay, kolley khilaaf adag baa culamada dhexdooda uga dhexeeya. Inay kolley maxkamad tagaan bay noqonaysaa, maxkamaddii ay markaa xukunto. Madhabku wuxuu eegayaa xaalado dhowr u kala saarayaa, oo dhowr xaaladood baa loo kala qaybinayaa. Ay isla garanayaan waqtigay ciddadeedii dhammaatay, isaga uu qirsan yahay waqti hebel in ciddadu ay dhammaatay, laakiin uu leeyahay ka hor baan soo ceshaday, iyo inaanay isla garanaynin oo aanu isla qirsanayn waqtiga ciddadii ay dhammaatay ayaa la kala qaadaya.
Haddii markaa ay isla qirsan yihiin ciddadu inay maalin heblaayo ku egayd, laakiin isagu uu leeyahay ka hor baan soo ceshaday, iminkana waktigii ciddadu ay ku egayd la dhaafay, iyadaa warkeeda la qaadanaya. Haddii aanay ciddadii waktigii dhammaanaysay isla qirsanayn, soo ceshigiina isagana ayna isla qirsanayna, madhabku wuxuu leeyahay koodii dacwadda ku horreeya hor sheegtay ayaa warkiisa la qaadanayaa. Si kastaba ha ahaatee, innaga madhabkii waa sidaas, laakiin mar arrintii hadday iminka tahay arrin yani xaaliyahoo taagan oo laba qof oo ay haysta ay jiraan, waxaa qasaba inay de maxkamad tagaan. Fududaynu halkan inu ka bixinaynaa, mid ay ku kala baxaan ma noqonayso.
Jasaakum Allahu khayran. Su-aasha sideedaad waxa weeyaan macalin, qof mujaahida oo shahiiday haddii uu waatan la idho qofkii lama madhaqaayo, qofka haddii uu shahiid yahay, haddii qofkii korkiisa nijaasa ay ku sugan tahay ma laga dhaqayaa oo dhaqniinkaasna uu sababayo qofka inuu dhiiggii mujaahidnimada ama dhiiggii shahiidnimada uu dhaqmaayo, mise saasaa lagu aasaya?
May, haddii najaasa ay jirto, najaasada waa laga dhaqaya. Wixii najaasa ee khaariji ah waa laga dhaqayaa, waa laga hagaajinayaa. Waxaa la isku dayayaa inaan markaa dee waxa weeye la taabanin maaragtay dhiiggiisii kale ee shahaadada ah.
Maasha Allah. Su-aasha sagaalaad macalin waxay ku leedahay, waxaan ahay kalkaaliso. Waxaan u malaynaya su-aashan su-aashii hore ka agdhowdahay qalalkan kusoo marnay. Kalkaalisaan ahay, dadka marka ay xanuunsanayaan oo kale katiitar baan gelinaa kaadida, khaasatan markay ku dhegto oo kaadida kasoo saara. Marka qofka katiitarka ku jira nijaasadu la xidhiidho, salaadiisi maxaa laga yeelaya?
Qofkaasi waa qofta tukanaya isagiyo xaamil najaasa ah oo najaasa xambaarsan. Haddii waxani wax markaa joogta ay yihiinoo kaadidii aan si laga suulin karin oo si looga suuliya aanay jirin, mar walba ay markaa waxa weeyaan wixii wax ka soconaysa ay tahay, noqonaysaa inuu sidiisa iskaga tukado. Haddii markaa muddadii ay muddo kooban tahay, salaadihii ha soo celiyo. Haddii ay muddo dheeraatay tahay marka ay xaraj ku haynaysana, in maaragtay qowlka kale ee ah inaan soo celintu aanay waajibaynin ayuu iskaga dhaqmi doonaa. Haddii ay suuragal tahay in qofkii inta laga furo inta yare uu tukanayo salaada ka gaadhsiinayo, loo nadiifiyo, loo daahiriyo, kadibna uu markaa salaaddii ka gaadhsiini karayo, oo taasi markaa suuragal tahayna, taasaa waajib noqonaysa.
Jasaakum Allahu khayran. Waxaan soo gaaray su-aasha 10aad. Waxay su-aashani leedahay, haddii qofku imaamka ku xidho oo isagu imaamkii la tukanaya, ma'muumku wuxuu yaqiinsan yahay inay afartii ragcadood uu dhammaatay salaada, afartii ragcadood, imaamkiina wuu istaagay oo ragcad kale ayuu soo siyaadiyey. Ma'muumkaasi imaamka ma ku raacaya ragcaddaa uu soo siyaadiyey mise wuu ka goosanaya?
Kuma raacayo, laakiin laba siyood baa u bannaan: inuu ka goosto, uu isagu salaadiisa iska dhamaysto, inaanu ka goosana uu sugo inta uu soo noqonayo ee uu markaa soo dhamaysanayo, dadna maarata uu soo atixiyaadsanayo, markuu ka baxana uu kala baxo, uu iska sugo oo mar kala baxaana wanaagsan.
Macalin, su-aashana waxay la xidhiidhaa kolleyto xaydkay la xidhiidhaa. Marka gabadhan waxay leedahay, haddii gabadha xaydka ay aragto oo kale salaada subax oo kale, oo salaadii duhur oo kale calaamadii weydo, tii casar oo kale sidii, tii maqrib oo sidii kale, iyadoo sidii aan wax calaamada markaa arag, salaadii cishe saa lagu gaaro, oo markaa salaadii cishe ay calaamadii aragto, gabadhaasi saddexdaas salaadood ay daahirka ahayd miyaa laga doonayaa ama mise umay bannaan inay tukato?
Haddii dhiiggeedii ama maaragtay dhiiggan xaydku haddii uu shuruudihii aynu sheegnay kitaabada inagu soo maray haddii uu oofsanayo oo hadhow talo markuu haddana dib u bilaabmo, uu dee waxoogaa soconayo, oo marka intan iyo intii hore la isku daro 24 saacadood iyo wax ka badan ay noqonayaan, waxba saddexdii salaadoodna laguma laha, oo waxa weeyaan maalintaasi maalin marka ay caado lahayd bay noqonaysaa. Haddii laakiin dhiiggani googo'aya markii ay isku wada geyso uu 24kii saacadood gaari waayo, waxaas markaa dembi fasaad buu noqonayaa, waa laga doonayaana salaadii, xataa tii subax baa laga doonaya.
Jasaakum Allahu khayran. Su-aashan ee 11aad macalin waxay leedahay, sekada markaynu maraynay maalka waxaa loo shardiyeynayay inuu qofka maalka haysta ee sekada bixinaya yahay islaam, inuu yahay xor iyo inuu yahay mulki taama oo isagoo xoolaha wada leeyahay. Haddaba suruucda waxyaabaha dhulka laga soo saara saddex shardi oo aan saddexda shardi la socon baa loo sheegay. Miyaan qofka suruucda sakeynaya laga rabin islaamnimo iyo xorriyad iyo mulki taama? Haddiise laga rabo ama ay u qadaran tahay, muxuu sheekhu uga tegey bay ardaydu leedahay ee uu u sheegi waayey?
Ma Abushujaaca miyaa?
Haa.
Kole hadda kitaabkii ma hayo, laakiin u malayn maayo inuu uu ka tegey. Waxaan filayaa marka hore sekada si guud miyaan u sheegin shuruuddeedii?
Uu sheegay, laakiin markii dambe ee hoos loo dhaadhacay ee maaragtay casharka lagu daadegay, casharada wuxuu u xidhayaa qaar lix shardi, qaar shan shardi, saas u xidhxidhaya. Laakiin sida dhulka laga soo saaro sida qamandiga waxyaabahaas oo kale ayaan filayaa inay ahayd. Yahay maanta inuu nisaabkii gaadhay, inuu qof bini'aadani beeray iyo inuu yahay wax dhigmaya. Saddexdaa shardi baa ayaa u qoran. Marka islaamnimada iyo xorriyadda iyo
Intuba sheekhu waxaa laga yaabaa in uu isyiri halkii horaa laga soo ogaaday. Kole hadda cibaaradiisa toos uma xasuusto, laakiin waa shaki la'aan sikoo dhan islaamnimo waa loo shardeeyaa, xorriyana waa loo shardeeyaa, milki taamna waa loo shardeeyaa.
Maasha Allah, jasaakum Allahu khayran.
Waa loo wada shardeeyayaa. Talow inaan anigu sharxi markaa ku ishaarayo in kale.
Hablo waxay kale ardaydu waxay soo qortay sheekhu sharaxa kumuu sheegin.
Okay, hadda ii kaaday, waa tan hadda la ii keenay Abu Shujaaci. Waa thimaartii zuruucda, sow maaha?
Suruucda.
وأما الزروع فتجب الزكاة فيها بثلاثة شرائط: أن يكون من يزرع الآدمي، أن يكون قوتا مدخرا، وأن يكون نصابا. وأما الثمار فتجب الزكاة في شيء منها ثمرة النخل وثمرة الكرم. شرائط وجوب الزكاة فيها أربعة أشياء: الإسلام والحرية والملك التام والنصاب. Halkaa dambe inaynu ku ishaarana way dhici kartaa. Waa kan zuruucdii sheegay, islaamnimadii iyo xorriyadii iyo milku taamkii iyo nisaabkii. Inaynu halkaa ku sheegnay baa laga yaabaa in zuruucda lafteedana ay intani shuruud u wada tahay. Markaasaad ka fiirin doontaan insha Allahu tacala, laakiin waa u wada shuruud wey. Nacam.
Kale macallin, codkaagu iga go'go'aya in aniga tahay in layla qabo ma garanayo, si fiican maan maqlay su-aasha.
Iminka may maqlaysaan?
Xaggaaga weeyaa baa laga yaabaa, waa inoo duubantahay insha Allah.
Ka socda.
Waxaan yani khulaasadu waxa weeye waa loo wada shardiyaa.
Haa, haye macallin. Su-aasha kale waxa weeyaan, ardaydan waxay leedahay hadduu qofku uu masaxo qofkii oo kale, qofka hadduu masaxo oo muddadii ay ka dhammaato laakiin dahaaradiisi aanay jabin, qofka yacni waxay ka wada aanu qubays ku waajibin, qofka ama waxaa laga doonayaa inuu weyse dhammaystiran la yimaado mise waxaa laga doonayaa intuu cagaha ka daayo masaxaadii inuu maydho un? Saasaa
Baa ka dhamaatay, soo maaha?
Haa.
Haddaanu weyse jabin, uu weysadiisii qabo, markay muddadu ka dhammaato qofku buu iska bixinaya, labada lugood buu maydhaya.
Kale waa sidaan u fahmay. Haddii wax ku qaloocan yihiin ardaydu insha Allah ayadaa hadda xagga dambe. Ardaydan kale waxay leedahay, kale waa istitaabaan malaynayaa, waxay leedahay ma ii bannaan tahay inaan madhab masaa'il ka qaato oon madhab kalena masaa'il ka qaato?
Haddii aanad hawadaada iyo kolba sidaa maaragtay naftaadu ay jeceshahay u iska raacraacaynin, ee aad markaa masalan wax kugu kalifay ay jirto inaad sidaa yeesho, masalan arrimahan ama masaladan aad madhabka kale ka qaadatay oo ay kugu adag tahay madhabkaagan in lagu dhaqmo oo waaqicaaga iyo hawlihii aad maaragtay culays ay kugu keenayso iyo xaraj ay kugu keenayso, ma yeelanayso. Lakin haddii sida aad kolba doonto maaragtay waxa weeye aad is leedahay masaladan wallahi kaasaa fiicana, madhabkaasaan kaa Maaliki baan iska ahay, kalena saasay kala qabaan, wallahi tana Shaafici baa fiican, tana Shaafici baan ahay, haddana sidaan ay kala qabaan, Abu Xaniifana siduu yidhi taa Abu Xaniifa fiicana saasaan, hadday saasoo kale tahay hawaraac buu qofku noqonayaa. Laakiin haddii ay ka tahay qofkii in arrintan xaraj ay ku keentay, ma si guud inuu mucaamalaadkana Abu Xaniifa masalan ugu raaco, cibaadaadkiina uu maaragtay Shaafici ugu raaco, taa iyada waa la ogolyahay.
Jasaakum Allahu khayran. Macallin, su-aasha ugu dambeysay baa soo gaadhay ardaydan waxay leedahay shuruudda sekada waxaa ka mid ah suum in xooluhu ay foofaan. Waxa dhacda bay leedahay waddankeena ma xilliyada abaaruhu ay dhacaan xoolaha waxaa loo dhigaa calaf iyo biyo oo dadku maaragtay iyagu ay xoogooda ku waraabiyaan ama ku siiyaan ama ugu soo dhaamiyaan camal saan waan saan u fahmay. Haddana sekada waa la bixiyaa bay leedahay, markaa sidee baa laysu waafajinaya?
Waa arrin fiican inay sekada bixiyaan. Ka bixiyaha bixin ma odhanayne, inta ay bixinayaan waa khayrun. Haddaanay ku waajibinna sadaqadun bay u noqonaysaa sunnaha. Haddii ay ku waajibtayna dee waajibkii buu iska guday.
Waraabintu iyadu saameyn kuma laha xagga sekada, laakiin calafkii haddii calaf loo dhigayo waqtiyada qaarkood markii abaartii dhacdo, calafkii loo dhigayo 3 maalmood iyo wax ka badan haddii de waxa weeye maaragtay aan la foofine wax loo dhigo, loo soo iibiyo ama maaragtay kii la beerayba la siiyo loo dhigo, markaa sanadkii wuu kala go'ayaa. Marka dambe dib loo foofiya sanad cusub baa bilaabmaya oo sekadii markaa madhab ahaan kuma waajibayso, laakiin hadday bixiyaan waa khayr.
Jasaakum Allahu khayran waxsana jasaa. Halkaa waxaan ku iigu dhammaaday su-aalihii ardayda ay iisoo weydiiyeen, halkaasay igu dhamaadeen. Aad baan macalinkan ugu mahad celinaa. Wixii aan su-aalaha aanan sidaa rabteen uga jawaabin, insha Allah idinku macalinka weydiiya.
Baarak Allah fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashu aad bay u mahadsan tahay. Su-aashii ku saabsanayd zakada ee dhacday darsiga laguma sheegin, afar hablood way isku raaceen in darsiga sheekhu ku sheegay oo jaadka ka soo hadlay. Markaa saas bay u badan tahay. Waxaan insha Allah u gudbaynaa su-aalo way jiraan lagu soo qorayo qoraalka, laakiin walaalahan kalaa ka yara mudan ilaa maanta gacanta taagay, markaasay u kala horeeyaan baan qaadanaynaa. Waxay kusoo dhawaanaysaa walaasha ay ku qoran tahay Hoodo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, marka hore waan kuu mahadcelinaya, Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ku siiyo, markastana waan kuu ducaynaa.
Calaykum asalaam.
Marka casharka marka mudaqaagu dhamaadana, sheekh, waxaan kaa dalban lahaa inaad noo ducayso. Laba su'aalood oo yaryar baan ku weydiinayaa. Ta koowaad waxay tahay, sheekh, markaan xaydka dhigananay waxaa jirtaa waa kii kitaabada aan kusoo dhiganay inaan kitaabka la taaban karin, la qaadan karin. Adna masalad baad ku dartay ah inaan laga akhriyi karin moobilkii. Marka sheekh, anigoo kale inka macalimad baan ahay, ardayna waan u dhigaa habla ah. Marka miyay jiraan kitaabada dambe miyaan ku dhigananayo kale in laga dhaafayo gabadhii xilligan ay macalimada tahay oo istisnaa ay noqonayso masalada xaydka? Su-aashayda labaadna waxay tahay, mudabarka markaad ka hadlaysay sheekh, waxaad tidhaahday markuu dhinto sayidkiisii xor buu noqonayaa, wuxuuna ka xoroobayaa min thuluthihi. Halkaa macalin maan yara fahmin, halkaasna inaad yara waadixisaan jeclaan lahaa. Jazaaka Allahu khayran.
Masalada dambe aad uma yar fahmin, laakiin tii hore maadaama aad macallimo tahay laga yaabo xoogaa xaraj kaa soo gaaro akhrin la'aantii. Kitaabkii taaban maysid oo taabasheedu ma jirto, taabasha ma jirto, laakiin akhrintii haddii dabcan waxaa laga yaabaa haddii aad weliba waxaad u dhegeysan kolley dumar bay noqonayaan, haddii iyadiina toddobaad ay fadhido adigiina lagu yidhahdo toddobaad fadhi, waxaa laga yaabaa hablihii qaarkood inay markaa 15 cisho ay bilaa cashar ahaadaan. Haddii halkaas xaraj ka dareemayso arrintaasi ay us tahay oo macallimad kale oo mathalan kaaysataan oo markaa iyaduna ku caawisa oo kale aanad helaynin, Imaamu Maalik raximah Allahu tacaala madhabkiisa oo dhigaya in gabadhu inta aan dhiigu ka go'in ay akhriyi karto, intaanu ka go'in. Hadduu ka go'o lafteedu ma akhriyi karayso, junubkii bay la mid noqonaysa. Laakiin intaanu ka go'in inay markaa iska akhriyi karto Imaam Maalik oo qaba inaad markaa dee madhabkiisa markaa iska qaadato ood markaa kaa iska iltisaamto. Markii dhiigu uu kaa go'o adigiyo maaragtay aan maydhanin, laakiin markaa tegi maysid, markaa waa inaad sii maydhatid, markaa kadib aad markaa qur-aankii aad akhriyi karaysa. Ama taabashadii kitaabkeedu marnaba ma jirayso. Qur-aankii mubacadka ahaa maxaa tiri? Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Khadar, waa ku salaamaya.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro cilmiga aad dadka baraysid.
Baarak Allah.
Hooyo, iga raali ahow, su-aasheeda fiqi kuma saabsano, laakiin waa arrin aniga runtii aan qof aan weydiiyey aan waayey. Qolyo waxaa jirta Nairobi baan deganahay. Ilmo yar oo waxaa jirta marka dad meel kusoo xareeyeen oo awal markii hore midhawaaridkooda gaala ahayd, meelay xaray samaysteen. Ilmahan marka waxbay baraan, qur-aankay baraan, niman oo cilmi yaqaanana waaye. Waxay yidhaahdeen ilmahan agoon waaye, hana lasoo kaalmeeyo. Ilmahaas ayaan marka aniga dhowr sano aan dadka wax uga qaadi jiray. Gabdhaha marka waxay igu xujeeyeen sadaqada aan kuu soo dirnay haddaysan ilmaha agoon ahayn ha siin. Marka ilmahaas ma agoomaa, maxaan odhan karnaa?
Marka waa urur la soo ururiyey oo cidda shay aan la garanayn miyaa?
Haa, waa wadankan aan joognay Nairobi ah. Waxay waa kulligood waa dadkii gaalada ahaa oo macnaha madowga ahaa. Marka qur-aankaa la baraa, niman islaam baa soo xaraystay, siday gaalada u si orfanihii Soomaaliya oo kale waa.
Calaa kulli xaal qofkii agoon shardistay lacagtiisii dee halkaa lagu bixin maayo haddaan loo qof dad agoomaa unbaa lagu bixin karaa. Laakiin aad u sheegtid weeyi, dadkii aad u sheegtid oo tirahdid waa dad noocaasa oo aan dad lahayn oo dee iska maaragtay dad la soo ururiyey ah, ahalna aan lahayn, inaad saa u fahamsiisid wey. Laakiin qofkii agoon shardistay waa in agoomihii un la siiyo, luqadada la siin maayo.
Shukran, baarak Allah fiik. Hay, insha Allah.
Walaasha ku xigta Safiya Cali ha kusoo dhawaado.
Asalaamu calaykum. Ma salaamaya walaalaha iyo doctoorkaba. Jazaa Allahu khayran sheekha, waan u ducaynaynaa, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalaha kale dowladda daadihinayana Ilahay miisaanka xasanaadkaygana ha ugu daro. Anu laba su'aalood baan qabaa, marka sheekh insha Allah waan israacinayaa si waqtigu inoogu yaraado. Labada su'aalood waxa weeyaan, midi waa khulciga. Sheekh, waxaa jirta dadku markay isku dhacaan ee la isfuro, gabadhu inay meherkeeda ka tanaasusho si uu ninkan u furo, shardi uga dhigay inay meherkeeda ka tanaasusho. Marka khulci bay noqonaysaa markaynu dhinaca ka eegno. Hadhow marka deetana labadii qof ay gabadhii meherkii ka tanaasusho, ninkii waxaa laga yaabaa inuu warqadii ku qoro oo dhacday oon aragnay, dalqad baan heblaayo furay. Marka innaga waxa shuruud inoogu ahayd in aan dalqad la raacinin khulciga. Marka dalqada uu raaciyey macadley ku dhacaysaa mise waa la ictimaadayaa? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, ijaarada haddii aan muddo lagu qaydin, waa caqdi laazim ijaaradu. Marka kitaabku wuxuu sheegayaa in aan markuu qofkii dhinto aanay warasadii qofkii ka saari karin ilaa ay muddadii dhammaato. Haddii aanay muddadii dhammaanin markaa oo aan muddaba loo xadidin mayane aan muddo loo xadidin oo qofkii dhinto, maxaa laga yeelayaa warasadii gurigii kirada lagu jiray ama alaabtii kiraysan maxay ka yeelayaan? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Tan dambe haddaan ka bilaabo, haddii aan dee muddaba loo xadidin oo inagii madhabka kusoo marnay oo madhabku ijaaradaasi saxba maaha buu leeyahay, markaa dee way saarayaan hadalmala, ijaaradiiba ma asixinba. Haddii laakiin aanu dhahno ijaaradu way asaxdo, madaahibtii kale aynu ku socodsiino, madaahibta kale siday qorayaan iyaga laftooda isku haysta goorma waxaan joojinayaayo maarata caqdigani goormu dhammaanaya, ama qofkaa dhintaa ma yaanu dhimanin. Marka waxaa wanaagsan un aduu sidaa xanaabiladii ay yidhaahdaan oo haddii qofkii bil ahaan lagaga kireeyey markii bishu dhammaato laga saaro, markii ay dhammaato markaa qofkii laga saari karay. Su-aashaadii hore ban ilaaweybe ku saabsanaydeen
Khulciga.
Haa, tii khulciga ahayd. Horta waxa maogta dadku khulcigii siiqadiisii ma ilaaliyaan. Waa in siiqada la ilaaliyo, gabadhuna ay aad uga warhayso. Waa inay tiraahdo meherkeedii masalan intaa la garanaya 100 garaam, 100kii garaamee aan ku lahaa baan isku furtay, waa inay tiraahdo. Isna uu yidhaahdo waan kaa aqbalay, waan kugu furay, qad baan kugu furay 100kaagii garaamee dahabka ah. Waa in marka saas lagu maarata waxaweyaan dhawaqa uu ku dhawaaqaya ay saas noqoto, meeshiina sidaa lagu qoro. Marka dalqadii waa caadi, dalqadani waa dalqad aad iibsatay, meherkaas siisatay, waana khulci. Dee khulcigu waa kii talaaqi noo ahaa, dalqad ha noqdo, laba dalqad ha noqdo, saddex dalqadood ha noqdaan, laakiin waa in qaabkaa loo qoro. Saddex dalqadood baan waa inuu yidhaahdo meherkaagii baan kugu furay saddex dalqadood, meherkaagii oo dhammaa masalan 100 garaam oo dahaba baan kugu furay saddex dalqadood, saas oo kale markaa la yidhahdo, ama dalqad kugu furay, laba dalqadood kugu furay.
Marka sheekh, marka haddii dalqad lagu furay uu yidhaa dalqad baan meherkaagii oo intaasa kugu furay, waxaa ka dhalanaysa dalqada in hadhow cidda ay gabadhii tirsato, dabadeetana ay rajciya meeshii timaado.
May. Rajciya ma jirayso.
Marka miyaanay
Hadduu wuxuu khulci yahay, hal dalqad baa kugu dhacaysa, ciddadiina waa khasab. Mar walba ciddadu waa khasab. Haddii dee maaragtay la isla guri galay, mar walba ciddadii waa khasab, ciddadii waad gelaysaa, soo ceshi laakiin ma jiro guur cusub mooyaane.
Haye sheekh, shukran, jazaak Allahu khayr.
Sheikhana 6:15 baan Hargeysa la idaamaya idaanka maqrib, marka ilaa lixda bura.
Hadda waa lixdii oo rubuc la ma maaragtay dhowr iyo toban daqiiqa la kaaye soo ururin insha Allah.
Sheikhana walaal way arkayaan say u kala horeeyaan. Safiya Cali ku soo dhawaato, waa imkii malaha dhamaatay. iPhone baa ku qoran walaasha ku xigta garan maayo, walaa ku soo dhawaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkayga ma la maqlaa?
Waraxmatullahi wabarakatu, si fiican.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha xayd ka hadlaysa. Marka cilad baan qabaa aniga, ciladan qabaa waxay tahay horta xagga xaydka ahaan maahan, xaydkaygu si u khalkhalsan yahay, wuxuu imaanayaa maantuu soconayaa, Wuxuu soconayaa 2 hours kadib wuu go'ayaa, haddana maalinta ku xigta 2 hours wuu go'ayaa. Waa cillad iska jirta. Marka saas ay tahay, hadda anigu waa isaga tukada, dad baa isaga tukay dhahay. Midda labaad, neef saa'id baa xagga hoose farjiga ka imaataa haddaan tukanaya haddaan tukanayn way socotaa. Neefta hoos ka imaatana salaadu waxaa la dhahaa way jebisaa. Marka tan dee mid aan anigu celin kara maan hadda, oo sababta haddaan aan soo weesaystay haddaan soo weesan, mar walba markaan foorar samaynayo ama salaada tukanayo way taagan taha hawshii. Marka taasaa rabana sheekh weydiiyo anigu. Waan mahadsantaha boqolkiiba.
Ayib, jazaak Allahu khayran. Aan ku horeyno xagga ta muxuu ahay xagga dhiigga. Dhiiggaagu markaa imise maalmood buu soconaya?
4 beri oo sax u socda wuu go'aa. Marka 4 beri socda, wiig kadib ama 3 beri kadib ama mar adigu wiig kadib wuxuu soo samaynayaa baa waxaa la arkaya maalin wax yaroo soconaya, waana wax 2 hours ama 3 hours bas ah.
Marka 2 hours ama 3 hourskaas imise maalmood bay soconayaan iyaguna?
Ma soconayaan, saasuu ku go'ayaaba. Haddana markaan qubaysto joogo 3 beri oo kale sii joogo, haddana maalin kale wax yar arkay, saasuu ku socdaa weligiisba. Hadda adigu two adigu one years bu saas ugu yahay.
Yani mathalan markii 2 cisho 3 cisho uu kaa maqnaado, haddana intaasaad arkaysaa mathalan.
Haa.
4 cisho ayuu haddana mar dambe saan u soconaya.
Maya, ma soconayo camal, ma soconayo. Hadda wuu go'aa soo maahan? Markuu go'o waa la waqti baa laga joogaya, adigu hal week camal oo kalea laga joogaya bas. Wuxuu samaynayaa, wuu imaanayaa, wuxuu soconayaa wax hal saac ama 2 saac keliya ka mida bas, wuu dhammaanayaa haddana.
Laakiin intuu saani u soconaya waa 4 beri baa tiri.
Haa, sida saxda ah 4 beri toos u soconaya, wuu go'aya. Marka waxaan kale waxaan fahmi waaya inay dhiig yihiin iyo inay cillad kala tahay baan kala fahmi waaya.
Maya, waxaad samaynaysaa haddii inta 4 beri uu saani u socdo, kadibna usbuuc uu kaa maqnaado, markaas kadib uu markaa bilaabo in maalin kasta mathalan 2 saacadood ama wax noocaas aad aragtid, oo taasina usbuuc ama 2 usbuuc ama 3 usbuuc ay sii socoto ilaa inta haddana dhiig dambe oo markaa xiriiriga uu imanaayo, waxaad iskaga soconaysaa kol haddii 15kii beri la dhaafayo, waxaad iskaga soconaysaa in waxaas istixaado uu yahay oo dhabar furan uu yahay. Intan maalmood ee isla socota qawigayna ay tahay dhiiggaagii caadadii. Afartaa beri oo sida fiican u soconayo baad dhiiggaagi ka soo qaadaysaa. Waxaan khafiifka oo maalmaha qaar iska imanayana waxaad ka soo qaadaysaa inuu yahay dhabar furan. Ma fahamtay?
Haye.
Kale oo neefta haddii aanay wax markaa mar uun imanaya ahayna, wax iska soconaya ay tahay oo marnaba aan laga aamin ahayn, wuxuu iska noqonayaa salasu riix bay fuqahadu yidhaahdaan. Marka waxba salaad walba waad u weysaysan uun, kadibna waad iskaga tukani.
Haye, shukran.
Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Axsan Allah ilaykum. Waana kolley waxaynu ku kaashanaynaa waa cilmiga un weeyi. Walaalaha xagga farsamada gacanta ku haya, Sheekh Cabdulhaadi iyo raggaa kale ee akhyaarta ah, runtii way dadaalayaan, dadaal aad iyo aad u badan bay dadaalayaan. De waxana waxay cidi lacag ku siisa ma aha, wax cidi ay maaragtay gacan kale ugu fidisana ma aha, waa uun shaqaan iyagu ay isxiqaameen. Marka wixina waa camal bani aadam, waa khasab in maaragtay wax loo bogi waayaa uu ka yimaado. Taana dee waynu insha Allahu tacaala isugu dul qaadanaynaa, walaaluhu dadaalkay bixiyeenna waynu baaqsanaynaa, waynu u qiraynaa. Wixii su'aale ahna haddii waa sidaa Cabdulhaadi sheegay, su'aalihii istiftaa'aadkii dadka kale ee caadiga ah baaba runtii kadaa imika inagoo darsiga ku jirna waa laysoo garaacayaa, maaragtay internetkiina ma jari karo, WhatsAppkii waa layga soo garaacaya. Dad ba su'aalihii uga jawaabi waayey, yani darsigeeni baan ku jiraa, soo wacayaan oo ay call doonayaan inay maaragtay ay igula hadlaan. Marka culayskaasi wuu jiraa. Cabdulhaadi su'aalaha mar hore uu iisoo diray runtii, isagu waxaan filayaa muddo anigaaba mar dambe unbaaban arkay inaan su'aalihi uga jawaabin, anigoo u qabay inaan ka jawaabayba un baan mar dambe ma aqaan ma sheekhaa ila soo xiriiray oo wax ugu kale igala hadlaya ama adu waxaan furay uun WhatsAppkiisii, markaasaan waxaan arkay su'aalo markaa meesha yaallo aanan kaba jawaabinba. Markaasaan deetana cod ugu soo duubay baan filayaa. Marka culaysku runtii xaggayga wuu ka jiraa, culays badan baa ka jira, waad dul qaadanaysaan insha Allahu tacaala. Bal haddii liqaa'aadka inu bishiiba mar kulmi karna insha Allahu tacaala, in bishiiba mar laydiin sameeya haddii ilaha yidhaa, oo sidan oo kale markaa idinku samayno ayaynu ku dadaali doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Halkaas baan kasoo khtimaynaa. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.